Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla oo hadda lagu soo qaada mawduuc loo arko waxtarka uu ogaanshihiisu bulshada u leeyahay. Toddobaadkanna waxa uu ku saabsan yahay abwaan hal abuurnimadiisu caan baxday iyo saamaynta suugaantiisu ku yeelatay bulshada Soomaalida iyo noloshooda. Waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi iyo hal abuurada la midii waxay maansooyinkoodu hiraar durugsan gaarsiiyeen suugaanta, fanka iyo afka Soomaaliga. Waa aqoon-yahan ku xeel dheer hoga tusaaleynta iyo dhaqan ilaalinta, wuxuuna ka mid yahay hal abuurkii majarha u qabtay silsiladihii maansooyinkii Siinle iyo Deeleyda. Maansooyinkaasi waxaa halgaa joogta ah u arkay hoggaankii siyaasa ee xukuumaddii kacaanka, halka bulshadu aragti ka duwan oo ku-hirasho mudan u arkaysay. Waa maansoole ka mida kuwa ummadda Soomaalida u magac dheer. Waa hiddanaaxiye, waa hal abuure murbaxay, waa bare. Maxaa qalinka sheekiyo qubanaha la yaabliyo mahadhooyin qoraya ayaa ka mid a maansooyinkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah qalinkiiyo dawaadiyo dugsiyada aqoontiyo dawankan ku dhaartay. Waxaa qalinka igu diray dadku way tirsanayaan, daynna waa ka maqan yahay, danjireenna waa nahay, danyartiiyo saboolkii anigiyo dacwarantuba isku digato maahine daawaanu leenahay. Wuxuu mar kale yidhi inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Waxa uu mar kale yidhi qalwadii mas baa galay, qodax baasi hootaal hoostaal. Wuxuu yidhi jacayl dhiig ma lagu qoray, dab waxaa ku guban kara inuu daara mooye niman xeel ku damin karin. Allahayow nin daacada, allahayow nin daalnimo deeqdaada hawsima ayaa ka mid ahayd. Haddaan intaas ku joojiyo maanxaanataynta daawadayaasha iyo godlinta abwaanka, waxaan isku dayi doonaa inaan Maxamed ka waraysto suugaantiisa oo bad ah intii suurta gashay, iyo anigoo tixa ka mid ah wax ka soo dhex siibi doona maansooyinkiisa iyo su'aalo la xidhiidha humaag maskaxeedka maaso sida uu la falgalay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu yaraantiisii ku soo barbaaray waddanka Yemen, magaalada Cadan, oo waxbarashadiisii qaybihii hore ku soo qaatay. Macallin weeye, jaamacaddii Lafoole ka qalin jebiyey. Waxa uu bare ka noqday dugsiyo kala duwan oo ku yaalla dalka Soomaaliya. Hadraawi waxa uu degmada Qansax Dheere ku xiraa oo kacaankii ugu xiraa 11-kii November 1973-dii ilaa 9-kii Abril 1978-dii. Agaasimaha waaxda Akademiyadii Cilmiga iyo Fanka ayuu noqday. Mucaarad hubaysan ayuu ku biiray 1982-kii. 1995-tii waxa uu soo galay waddanka Ingiriiska oo muddo 5 sanaa joogay, isagoo aan ka qaadan dhalasho ee diiday inuu bedelo dhalashadiisa. Kadibna wuxuu tegey dalkii, wuxuuna tegey magaalada Burco, jaamacadda Burco ka tirsan yahay, welina halkaas ayuu ku nool yahay. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Ahlan wasahlan.
Markaad dalka Soomaaliya timid, Maxamedow, xaggee ka shaqa bilowday? Maxay sahay shaqadii aad qabatay?
Waa tii laga soo qaxay magaalada Cadan, waxaa joogay ummad Soomaaliyeed oo xoog leh. Dabadeedna dagaal baa ka dhacay Cadan, dagaalkii xoreynta Ingiriiska lala dagaalamayay. Markaa dadkii Soomaaliyeed halkaa joogay waxay goosteen mar haddayna labada dhinac midna raacin, ama Ingiriiska oo lala dagaalamayo ama Carabta oo dagaalamaysa, yaynaan dhexdooda ku dhiman, aynu dalka iskaga baxno. Dabeedna laga dadka intiisii badnayd waa ka soo baxday cadawadda, ilaa waa dad wadan lehe wadanka yimaadeen. 67-kii waxaa loo bixiyey xabadi keentay, oo xabadii halkaa ka dhacaysay ay dadku kasoo qaxeen. Marka dabeedna saasaanu u nimid dee dalkii hooyo.
Waata.
Ayaanu nimi.
Maxaad marka xagee ka shaqa bilowday?
Muddo badan maan camal la-ayn. Wakti yar kabacdiba horta waxaan xiriiriye ka noqday Raadiyo Muqdisho.
Xilligaa dalka timid, suugaanta Soomaaliyeed waxay ka hadalkeedu ugu badnaa jacaylka. Marka adigu wax ma ka geysatay suugaantii jacaylka waktigaa socotay?
Maxamed, marba awaasha socota ayaa qofku dhinac ka raacaya.
Waa tahay.
Waktigaan anigu ka hadlaya waa waktigii jacaylku albaabada furtay.
Waa tahay.
Ee maaragtay wax allaale wixii kale jiray uu isku gudbay. Marka de adiguna waxaan ka mid ahaa intii jacaylka wax ka miistay haddii la kalago maaragtay.
Waa tahay.
Kaalinta ka qaadatay.
Suugaanta Soomaalida iyo gabayada aad adigu tiriso suugaaneed ee maansooyinkaaga, mawduucyada ay ka hadlayaan markaad eegtid, maxay yihiin noocyada? Intee nooc baad mawduucyada u kala saari karaa, anoo og inay bad tahayba?
Suugaantu waxaa aniga xaggayga kolleyba anna walba un qaybta luuqdiiyo hawlaarta maansada ma hawaabu tiriyey, halka aan furayaan u horseed tagaayo, horta waa u sahanshaa.
Waa tahay.
Intaanan tirin waxaan raadiyaa albaabkee baad ka hadlaysaa, baabkee baad ka hadlaysaa. Iska dheh maaha e, waa inaad ka hadashaa arrin loo baahan yahay oo dayacan.
Ama aad dadka ku baraarujinayso ama ku hanuuninayso, qodob waa inaad raadisaa ujeedada. Marka had iyo goor dee xaqiiqooyinka nolosha ka jira dulkeeda la soconaysa, ama gudaha ha jirto ama dibadda ha ka jirto. Dabadda markaa muhiimka ahee macnaha le aad ka hadli kartay, ummaddu aqbali karto ayaad ka hadlaysa. Marka anigu waxaa caado yahay inaana waxba odhan ilaa ay marka aan aniga le marka walba iyo caynkaas iyo caynkaas habaskiisu yaalaan hudi hudi yidhahda. Marka shimbirkiisu ii dhawaaqo, idhaahdo "Come on, hadalka sii daa."
Shimbirkaasaa ku xukuma.
Shimbirkaasa xukuma oo markaasaan hadlaa.
Waa tahay. Suugaanta Soomaalidu waxay soo martay marxalado kala duwan. Goormaad is leedahay waa ugu hana qaadsaneed? Sababtuse maxay ahayd?
Sugaantu laba waqti bay ahaydoo, midna waxay ahayd waqtigii la joogay miyigii asalka ah ee xoola dhaqatada ahaa. Waa dadkaasi waa dadkii lahaa aftahamada ugu xeesha dheer intii noloshu jirtay. Waa dadkii xoola dhaqatada ahaa ee aan magaalo shaqo ku lahayn, ee xoolahooda halkaa ku haystay, daryeelka xoolahooda. Marka maahmaahda iyo hoga tusaalaha iyo hawaalo waranka iyo buraaburka iyo geeraarka iyo gabayga iyo jiiftada iyo magac kasta oo suugaani leedahay oo yimaada halkaasuu kasoo dhex baxay.
Waa tahay.
Kowdhe, raggu wuxuu lahaa gabayga, ragga waaweyn gabaygu iska lahaa, dhalinyaraduna geeraarkay lahayd, dumarku buraaburkay lahaayeen. Mid la isugu yimaado habeenkii marka la wada ciyaarayo dhalinyarada, rag iyo dumar oo gula kafuul la yidhahdaa jirtay. Yani marka haanta la lulayo, marka ubadka la seexinayo, marka Marka wax la waraabinayo, waa hees hawleed baa, marka wax la waraabinayo, marka la guurayo, ee geediga la yahay, marka colaadi dhacdo, yani hadba xaaladda jirta ayaa qofka ka hadlinaysa.
Hees hawleedyada.
Bidi waa dee kan dambe ee loo magaalogalka iyo xagga loo diga rogtay. Xillina waa xilligii Miyigii asalka ah, xoola dhaqatada reer guuraaga.
Kii hore.
Xillina waa kaas, waa labada xilli.
Waayahay, buuggaaga Halkaraan waxaa ku qoran suugaan taxana ah oo aad moodday in loogu talagalay in la xafidayo, oo ay ka maqan yihiin sheekooyinkii iyo qisaskii iyo wixii ay salka ku haysay. Maxaa sidaa loogu qoro oo loo faahfaahin waaya?
Horta markii hore waxaa halkaa loogu ururiyey xaalad baa jirtay aan markaa in la macneeyo mid kasta oo laga bogto haddii la ka dhigo ayaa jirin. Marka inaan waxaan kala lumin waqtigii dagaalka, waxaan inaanay lumin ee meel lagu ururiyo oo hadhow marka fursad loo helo markaa la qoro oo la sharxo oo la faahfaahiyo, la furfuro. Taasi iyadoo xaaladihii dagaalka oo dalka ka jiray.
Marka xafidaad bay ahayd.
Ayaa in la ilaaliyo bay ahayd, haa.
Ifku weyne hodaya layskuma halleeyo, qofkii hadimo taliya oo adiga u halis ah. Heestaasi riwaayaddii ku jidhay maxay ahayd? Maxayse ahayd marxaladdii ay salka ku haysay?
Cadan baa joogay 1966-kii. Waa waqtiyadii aan bilaabay hal abuurka iyo haddii la ka dhigo maalinkan maanta suugaanta. Waxaan sameeyey riwaayadaasaa ugu horreysay riwaayad aan sameeyo. Waxaa loo jeeda ninka hadimo taliyo.
Hadimo.
Oo horeysa. Markii dambena waxay la baxday Hadimo, oo markii Cadan lagu dhigay ee lagu dhigay ee lagu dhigay, markaa qoladii xabadi keentankii soo qaxay bay soo raacday. Mar labaadna waxaa lagu dhigay dalka gudihiisa.
Marka laba dal bay isu bartay.
Hay.
Waxaad samaysay riwaayaddaadii labaad oo la odhan jiray Reer Bowyaa ku leh. Maansooyinkii ku jiray maxaad naga xusuusin kartaa?
Reer Bowyaa kule riwaayadda magaceedan xusuustaa kow, sababta ay u timina waan garanay. Waxaan ka xusuusan karaa Taakulo Hidoy may hidin kartaa iyo Halacuu Guddoon iyo haddii Ilaahay ka dhigo heese caynkaasaan ka xusuusan karaa.
Waayahay, toddobaatanaadkii suugaantii hana qaaday ee xarumaha waxbarashada sida Lafoole ee ay ka mid ahay riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad, waxaa budriga ay u ahaayeen macallimiin adigu aad ka mid ahayd. Maxaad is leedahay way ahayd saamaynta ay ku yeelatay suugaanta Soomaalida?
Saameynta sugaanta Soomaalida ka sokow, Lafoolaanu joogno, riwaayadda Aqoon iyo Afgaradna anigu keli kuma ahayn, rag baanu wadaagnay. Aniga, ninka la yihahdo Maxamed Xaashi Lamac, Saciid Saalax Axmed, nin la yihahdo Muuse Cabdi Cilmiisna waa moota, Allahu naxariista. Rag ayagaasaanu abaabulay oo Lafoole jooga ayaa riwaayadda abaabulo. Magaca markii hore ay la baxday wuxuu ahaa Aqooni Waa Iska Halkeedii Afgarasha Ka horeysa.
ka horeysa.
Ujeedadu waxay ahayd, halkaanu ka hadlaynay arrin muhiima. Meesha waxaa imanaya saddex wiil, mid Ruushka ka yimi, midna Carabta ka yimi, midna Ingiriiska ka yimi, waxaa mid Talyaaniga ka yimi, midna Ingiriiska ka yimi, midna Ruushka maya, Ruushka ka yimi.
Carab ka yimi.
Saddexdaa doctor baa la foolay, saddexdaa doctor baa la foolay isugu yimi.
Talyaani, Ingiriis iyo Waata.
Wuxuu doonayay wixii la qabanayo. Saddexdoodii mid waliba wuxuu difaacay iyagoo Soomaaliya, wuxuu maya meeshuu ka yimi.
Fikraddii jidhay.
Meeshuu ka yimi. Markaa saddexdii nin baan isu keeno, midna af Ruush ku hadlayo, midna af Talyaani ku hadlayo, midna af Soomaali ku hadlayo. Waxaa laysla laayahay In arrin muhiim oo ummaddu leedahay laga heshiiyo, cid kasta fikradda ha lahaato ama haddii af kasta ha lagu sharxee. Waxa nin walba wuxuu taada meel baa tuisii baa waa tuu ka soo qaatay gumaysiga. Markaa saddexdaa nin bay ka dhexaysa aqoon. Waxaa weeye aqooni way iska halkeedii, afgarashaa ka horeysa. Waa aqoontu way iska taallaa, waa la helayaa, laakiin in laysku afgarto sayd u gallaa oo laga dee midaysan, saddex doctor u midaysan yihiin sida la yeelayo. Laakiin markay qabto ijiidaan ku jiide, waxay noqotay dee gacmo daalis. Nin waliba wuxuu halkuu ka yimi buu daafacay. Nina Ruushku ka yimi, aniga kule, nina Talyaaniga, nina Ingiriiska. Marka arrintii way kala jiiteen, riwaayaddii xisaabay kicisay. Dabeedna muddo door bay halkaa ka socotay. Markii dambena waa la qaado, waddankoo dhan baa la soo mariyey.
Waa tahay, malaha maantaba waa la isafgaran layahay. Waan soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh, samir yaro weligaa saxarlay afudaan. Heestii riwaayaddaasi ku jidhay bay ka mid ahay. In silsilada ay isu rogto maxaa sabab u noqday?
Saad u sheegtay, riwaayaddaas waa soo socdaa kowdha, riwaayaddaasay ku jirtay. Inay silsilad noqotona dee siinlaydaas aan anigu tiriyey riwaayadda ku jirtay. Markii aan tiriyey, dee raggii la foday la joogay ayaa Gaariye iyo Siciid Saalax Axmed iyo raggay ka yihiin ayaa iyaguna markaa tii labaad iyo tii saddexaad, Gaariyaa tii labaad qaatay, taa tii ku xigtay Gaariyaa bilaabay. Markii labada ayadaas ay halkaa maraysana, hal abuuradii meel kastaba ha joogay, kuwii Xamar joogay iyo kuwii markaa joogay halkaanu joognaba, hal abuur qaar baa Jabuuti ka soo diray, qaar baa dalka ka soo diray, qaar baa dibadaha kale ka soo diray. Baashii waa lagu baraarugayo, dabeetana silsilad dad badan oo ilaa dhowr iyo 20 qof ay ka qayb galeen ayay noqotay.
Gabadheenna saaqiyo samawado ku magac dheer, ragna saluugla ula baxay, marna suuban lagu yidhi sumadeedu waa caan, kula siistay baaruud. Baaruudkaasi aad kula siistay leedahay kumuu ahaa?
Baaruudkaasi baaruud kasta ha ahaadee, koley qof unbaa sheegayn inan unbaa nin ka mida dadkaan wada joognay. Markaan le gabadha saaqiya samawado ku magac dheer kula siistay waa kow. Waxa weeyaan gabadhan ka hadlay waa gobonimada. Riwaayadda arrintaa ku saabsan oo ka hadlaysa gobonimada ayaa hadalladan keentay. Marka de in la maydhaamo oo macno guracan oo aanay ahayn loo haddii Ilaahay ka dhigo loo macneeyo inba ka hortimiyo. Waxa wey war inaga mabdaeena yoolka aynu higsanaynaa waa gobonimadeeni. Waddada gobonimada loo jeexdo, waddadaas aynu waa inaynu heshiis ku noqonaa oo aan qofba meel ka soo gela ama qofba dhinac kale ula kicin.
Waxaan anugu
Samawado markaan leeyahay waxa waa gobonimadan samawado u bixiyey.
Waa tahay.
Saqa iyo samawado labadaba waa unayada.
Waayeel dadow inaan waalanahay, duni weersido weligeed dhinto, wacalkii xadkii weydaarataan weytaynaya. Heestan goormaa tiris?
Riwaayadaas horta aqoon iyo afgarad bay ku jirtay, meel bay ku lahayd oo riwaayadda sheekadii ku jirtay bay ayaa keentay. Marka ay heestaa keligeed, yani dee markii dambe iyadoo keligeed suuqa gashay, laakiin lama oga inay riwaayad ku jirtay. Sheeko riwaayaddu ku socoto ayay heestani kaalin ku lahayd. Ujeedooyinku ay riwaayaddu ka hadlayso mid ka mid ah ayay buuxinaysay.
Heesta Haatuf xaaladii curitay ee sababta u noqotay maxaad naga xusuusin kartaa ood faca maanta jira uga sheegi kartaa?
Riwaayada laba rees, laba maaso istaba yaallo, midna Hudhud baa la yidhahaa, midna Haatuf. Annaga oo raxan ah ayaa oo riwaayad sida sidna oo ay ka mid yihiin Axmed Mooge iyo Maxamed Mooge iyo aniga iyo Cabdiqays iyo ragga iyagaasi ayaanu Burco ka tagnay oo riwaayad baanu Berbera geynay.
Waa tahay.
Galabtii markaanu Berbera tagnay, qolaa waa suuqaa lagu foofay. Goor dambe anagu halkii iska fadhina, aniga iyo rag kale ayaa Axmed Mooge iyo rag ay ku jiraan oo soo noqday. Waxaanu tagnay xabaashi Cilmi Boodhari.
Waa tahay.
Berbera ku aasay iyo meel faanaheed oo laga meel yar ka durugsan. Anna Cilmi Boodhari dee warkiisa si fiican uma hayn. Markaas ma Cilmi Boodhari baa xabaashii soo aragteen? Haa. Waxaa lihi bal anna ina kaxeeya aan soo arkay. Waa maqrib baa iminka, waa habeene, aroortaynu tegaynaa. Waayahay baa subaxdii aanu saarno xabaashii baanu tagnay goor tobankiiya. Waxaa ku qoran Cilmi Boodhari baa geeskiisa ka mid ah ku qoran.
Magacii.
Cadceedu Berbero waa kulushahay. Xabaashii baan anigu madaxa kaga fadhiista, halka madaxa ku beegan ayaa kaga fadhiista. Qoladii ila socotay way istuure, waxay yidhahdeen wax ka dheh. Waxaa iminka waxba odhan kari maaye. Waxay ina keen haddaba haddaad xabaashii aragto. Waxaan ku yidhi wallahi anigoo xabaasha dusheeda maanta wax ka idhaahda mooyaane inaan tegin, waayo waa kala qiimo badan yihiin anigoo meel kale jooga inaan wax ka tiriyo iyo inaan anigoo xabaashii Dul fadhiya wax ka tiriyo.
Inaana tegin. dul fadhiya.
Waayahay, habeengeeda halkaa yar durugsan bay fadhiisteen. Waxay bal waayahay naga dhaqso, cadceed waa kulushahay, xabaashii waa jibaysnayo. Ninkaa Cilmi Boodhari ee sheekadiisu meel walba gashay Wuxuu ku dhintay haddii Ilaahay ka dhigo maad yaabka leedahay baa markaa igelgelayo. Heestii markii Axbaasha dusheedii baan ku dhameeyey, waxaa la yihahdaa Hudhud. Dabeet markaan heestii dhameeyeyna, boqorka huqiya ciil hagardaama libisow hadimada kalgacalkale cilmigii u hoydow halyan aan kutoyde jannadii ma huruda hal qabo ma jiifta habla xuural caynisoo kuma heesaan waxa aad la haysaa haya kuma yidhahdaan, waa ereyadaasa ku jiray.
Waa tahay.
Markaan dhameeye baan idhi kaalaya oo halkii baan ka tiriyay oo waa ka nimiyo Burcaanu nimiyo Burcaa qolona casuuntay raggii joogay Burcay waaweynaayo. Markaan heestaa tiriyey ayay wuxuu u baahan, haddaba waxaad u baahan tahay hadalka lama guraace waa inaan sidii loo yidhi u yidhahdaaye. Waxaad u baahan tahay inuu soo Cilmi Boodhari lamaad hadlin oo Hodan soomaad weydiin haa dee waa inuu isla soo jawaabo. Dabeedna Hudhud iyo Haatuf labadaa isdaba socdaa sababtaa ayay ahayd. Cilmi baa hadlay, marka adigaa hadlay oo Cilmi la hadlay, Cilmina waa iisoo jawaabay.
Waa tahay.
Ninkan ila hadlaye hawdkii xabaalaha hiilkaygu keene hogga iiga yeedhe, ninkan ila hadlay hawdkii xabaalaha hiilkaygu hogga iiga yeedhe hambalyada isiiyow, hambalyada isiiyow, adigu waa halkaas.
Halkaas la martay.
Ha, halkaas la martay. Waa kii soo jawaabay halkaan ku noolay janno weeye Hodan haddii Ilaahay ka dhigo walba uun habla xuural cayn lahaa saawiyaayo huwanahay tafsido Hodan iyo jacaylkeedana igama hayso. Waa kii halkaa la maray.
Waa tahay. Markaad isku dhacdeen kacaanka, waxaad tirisay maansada Tuka Baalcad oo ereyada ku jiray waxaa ka mid ahaa: marna beer jacayl oo ku bislaada hees baan hadallada baroorta biyo uga dhigaayo, dad bukaanka caashaqa baaxaa degayaan boholyow la jiifaan boogaha u dheeya. Waxaana ku dhammaanayay maxaa aniga baas iyo Tuka Baalcad iga dhigay? Waa maxay waxa aad adiga kacaanka aad heestii jacayl bay ka hadlaysaa, kacaankiina waa isku dhacdeen, waxaad tabanaysa?
Waxaan idhahda waxaa loo duwi jiray inaan kacaanka ka soo horjeedo, Maxamedow, oo run ahoo hataa caynkaas. Markii dambe Maxamed Siyaad Barre markii maalin walba war loo geeyo la taasuu ujeedaa, taasuu ujeedaa, taasuu ujeeda, waa kii yeedhay. Ilaa shan goor buu Maxamed Siyaad Barre ii yeedhay.
Waa tahay.
Taa u horreysay wuxuu ahaa anigoo guriga joogaa nimanka koonfeed casi yimaad, waxay madaxweynihii baa kuu yeedhay. Markuu Afisyooni deganaaya aanu kaba soo gurin aanu Villa Soomaaliya iman. Halkii baan isagoo fadhiya ugu tago, wuxuu yidhi waxaan kugu yeedhay kacaanku kuma nibca, laakiin wax kastoo aad tiriso maxaa anaga
naloogu fasiraya?
Naloogu adeegsadaa maya, naloogu adeegsadaa.
Ahay.
Waxaan idhi Sayid Xaaji Maxamedow, anigu wixii bar hadday soo dhaaftaan dadka hadday dhex tagto Iyagaa leh, halkay la marayaan iyagaa la weydiiyaa.
iyagaa leh.
Marka anigu waxaan idhi miyay ku cad tahay kacaanka inaan kasoo horjeedo? Maya. Dee dadkii oo maraa iyaga wax tabanaya ayaa maaragtay dee halka ujeedaday lahaayeen tabanayeen u rogtaye, dee aniga hay weydiin baan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaad doontana i weydii galabta, ilaa Ilaah baa inagu saddexaah, waxaad doontana i weydii maanta kadibna waxaad tiriso annaga naloo adeegsado yaanan maqlin, wixii Alla ka dhigay noqonaysaa adoo halkaas ay noogu dhamaatay.
Sidii Qabax heesta la yidhaahda, ninka ootay seeraha saxarana ku guursaday haddii uu nin sare yahay aan laga sid qaadayn saadaasha mooye si kalan ka yeela suuroobi mayso baad tiri, oo Saxarla heestii ahayd ereyadeeda ka mid ah. Dhan kale hees kale waxaad ku tiri sodoh Sodoh weeye xeeradu, ragna waa u siman tahay, ninka suunka taabtee ka salgaari waayo garo inaad sabool tahay.
weeye xeeradu. Ah.
Marka sidaas aad leedahay isla markaana uu kuu yeerayo wixii kacaanku ka baqayo askartu ay ka baqaysay, soo loo suurayn mayo?
Siiladii baa la bilaabay.
Haye.
Anigu tii koowaad waxaa qaatay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Waa garta.
Tii labaad baan qaatay, dabeedna waa tii lagu soo xoomay ee ilaa 70-ka qof gaadhay. Maxamed maalin walba waxaa dhacaya iyo waxaa soo kordha waa loo sheegi jiray. Marka dhammaantii markii halkaa gaadhay 70 maaso ayaa inta la kacay lasoo ururiyey. Horta 70-kii maaso meel la isugu keenay waa la gubay.
Dab.
Dab waa la gubay kowdhi oo waxaa la dayaanay sii fidin oo waanay kale maaragtay ama Haa, dee waa la gubay oo waa dee wax kacaanka ka hor imanaya.
Bulshada lagu kicin.
Marka waa la gubay. Maxamed Siyaad Barre isagoo National Theatrkii taagan buu ka dhaartay ninka dambe ee aan ku maqlo inaanu noolaan. Silsiladaasi way faaftay, Xamar bay ka baxday, wadanka oo dhan bay tagtay, ilaa Jabuuti baa laga soo gabiyey.
Carabta.
Rag baa Carabta laga soo gabiyey, rag baa ka gabiyey, dumar baa ku jiray.
Yurub bay tagtay.
Yani silsiladaasi waxay ahayd silsilada caanka ee Siinley la baxday ee caalamka oo dhan ku faaftay.
Kacaankana haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay saldhigga u ahayd halka abaartuna ay kacaanka ahayd.
Ma la oran karaa waa silsiladii ama suugaantii u horreysay oo gabdhuhu Soomaaliyeed ka qayb galeen oo rag iyo gabdhaba?
Intaan xusuusto taariikhda, taariikhda intaan xusuusto, silsilad taasoo horta dhacday adigu guba wixii aan maasooyinkii gabayadii dhacday guba iyo ahaa mooyaane, silsilad caynkaas horta ma xusuusto sidaa looga qayb galay.
Dee gubana gabdha kuma jirin.
Ha, guba iyo gubana taasi ugu horreysay wax gabdhahi kuma jirin, wax habla ka qayb galaan silsiladana Ha.
ugu horeysa. Xilligii kacaanka waxaa dalka Soomaaliya ka hana qaaday silsiladan hadda aan ka hadlayno oo siinleyda iyo deeleydii. Maxaa lagu tilmaami karaa xiriirka ka dhexeeyey haddii uu jirayse muxuu ahaa?
Siile iyo Deeley labadaba Siile iyo Deeley labadaba waxaa shaqa ku lahayn aniga iyo Maxamed Xaashi Dhamac.
10 sano gudahood bay abuurmeen labadaas.
Si gaara ayaanu Maxamed Xaashi Dhamac isugu lamaanay.
Allah u naxariista.
Waxaa la odhanaya waa iska arki jiray, halka u baahan in laga hadlana waa ka wada hadli jiray, waa ka wada hadli jiray. Waxaanu odhanayno meel baanu isla dhigi jiray. Saasaanu isugu lamaanayn. Maxamed Xaashi Dhamac maanta waa inaga hooseeya.
Waata.
Marka intii aanu la foole joognay, marba waxaa laga gaba intaanu iska aragno ayaa midkaayo bilaabi jiray. Marka maasidaa deeleyda, soo deeleyda maa waxaad weydiisay deeley waxay ka
iyo siinleydii xiriir ka dhexeeyey.
Sileydii waa ninkii ka sheekeeyeyoo kacaankunbaa isaga qaatay in isaga laga soo horjeedee hees yoolbaada.
Bay ahayd.
Horta yoolbaada may ahayn, toos ma ahayn.
Yoolbaar bay ahayd.
Yoolbaar bay ahayd oo marin in waxay banaynaysay marin loo maro nidaamkii dalka ka jiray.
Marin bay furaysa. Jebiskii kala jeexaysa.
Dalka ka jiray, ha. Taasi markay wadadii jeexday, dabeetana deeley baa bilaabatay. Aniga iyo Gaariya horta keli ahayd oo niri war ma silsilad ma curina? Haa. Maxaynu xarafkee ka bilownaa? Xarafka daalka la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi maanaa soo bilaaba mise adaa bilaabaya? Wuxuu yidhi anaa bilaabaya. Waxaan soo bilow. Tii koowaad Gaariyaa lahaa, tii labaadna anigaa lahaa. Dabeedna waa tii faaftay, waa tii ilaa iyo 30 hal abuur ay ka qabgaleen silsiladdaa la magac baxday deeleyda. Waa tii markaa cirka isku shareertay. Kii Maxamed Siyaad Barre kulan ku qabtay National Theatrkii Xamar ee ku dhaartay, ku dhaartay, ee ku dhaartay, ku dhaartay ragga deeley wada haddaanay joojin waa inaan laayo. Waa goorma? Waa goor silsiladu ka baxday dalka ilaa Jabuuti iyo ilaa iyo dhul kale ay tagtay.
Faraha ka baxday.
Dabeetana si adigu deeley markay waajibkeedii gudatay, yoolkii iyadu halkay ujeeday markay gaadhay ay gudatay, ama ha digdigtaasi ha iska jirtay, waktigii markii uun waktigii ay gaadhay halkii la doonayey ayay day joogsatay.
Xoog laguma joojin.
Laakiin Maxamed Siyaad Barre ma joojine, halkii la doonayey markay gaadhay ayay joogsatay.
Waxaa ma laga saari karaa deeleydii larkii kiciye dagaalka sokeeye?
Dee waa qof iyo sigaradkiisa taasiyoo annagu toos bay ahayd oo bareer bay ahayd oo caddaan bay ahayd oo nidaamkii dalka ka jiray baanu la hadalnay. Maxamed Siyaad Barre lamaanu hadlay keligii, nidaamkii dalka ka jiray baanu ka hadalnay.
Waata.
Haddii meelo kale loola kaco, dee anagu shaqa kuma lihin.
Sax way. Maasada la yidhaahdo Daalacan waxaa ereyada ka mid ahaa: maasadan dabayshiyo duufaantu sidiisii dalandool u socoto, dalladii qabiilkii xiran, warankii deelaan laga tuuray daboolkee lagu gado dukaamada, miyaan xeer dabaaliyo sharci laba dibleeyiyo dad u qaybsan loo hayn? Tolow yaa daaya yaa yidhi kuwa luuqda daba dhigay dembi miyaanu qan? Maxay ahayd maasadaas?
Maasay ahayd iyadoo aan annaga aanaan shaqo kulahayn oo nin la odhan jiray Khaliif, la odhan jiray Khaliif.
Waa Khaliif Sheekh.
Ha, ayaa bilaabay maasada. Cali Cilmi Afyaraa ku jiray oo isaguna kasoo jawaabay. Sidaa silsilado u fideen bay iyaduna u faaftay. Taasi wax kale umay jeedine, waxay u jeeday silsiladaas dambe ee aan ka hadlayaa. Markii nin taliyey, nin kalaa ka hadlay, weli la garan maayo waxa laga hadlay. Kii saddexaad baa yimi, laakiin markii dambe waday qabsatayoo niman haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta aanan anagu shaqo ku lahayn oo ummadda kamid oo hal abuura ah ayaa qaatayoo isku maaragtay markii dambe iskaga hor yimi maasada oo in kacaanka kasoo horjeediyay, in kacaanka daafacaysa ayay noqotay, ha.
Taageeraysa. Waayahay, deelaydii maxay kaga duwaneyd guba waktiga la teliyey kala maahe?
Guba ma ahayne, laakiin anagu waxaa lagu jeeday guba waxay lahayd itijaah kale iyo wakti kale. Tanina wakti ka duwan ayay timi. Tan waxay dowladnimo iyo gobonimo iyo oo laga hadlayo ama ha la dhaliilayo ama ha la ammaanayo. Laakiin guba laba ninoo iska soo horjeeda Iyo miyiga asalka ahaa oo markay labadii iska joogaan rag soo galeen oo ka wada galeen oo kuwada galeen oo kuwada galeen, Dee saasay ahayd.
iyo baadiye. Waa garta. Colka beri haraatiyey, hubka Mudug ku talax tegey, Alla ilaahay hubsiimiyo hakim buu u baahnaa. Maxraladdaa maxaa taagnaa?
Jeertee dee waa ti la xasuuqay, magaalooyinkoodii la gubay, Maxamed Siyaad Barre. Dee damiirka iyagana faray inaanu ka hadalno.
Waa ta.
Dee waa anigu waan ka hadlay, cid kaloo ka hadashay garan maaye. Anigu waan ka hadlay oo maasadaas oo dheer ayaan ka hadlay, waan idhi haddii ka dhigo maaragtay. Dadka la leynaya, eeg, waxaa la leynaya dumarkii, xooli, dhulkii baa la gubaya oo xoolihii baa la dhacaya oo dumarkii baa la kufsanaya oo dadkii baa la leynaya. Waa nidaamkii macdalka ka dhisnay, ilaa waa la jooga, waa la nool yahay. Dee anigu kaasaan ka hortago, waan ka tiri colka Mudug, hubka Mudug ku talaxtayey, colka beri haraatiyey, waxaa kaga habboonaa dar kaloo i hawlay, dee cadow kalaan leeyahay, huqdaad reebtay weyna hibashiya lar kulula.
Gabay kale waxaa jira ama maase kale, nin gumaysi habayo, isticmaar habeeyo, la halmaalay
Waa tanun, waa tanun, waa tanun, tanuu ku jiraa tan aan ka hadlaya, hubka Mudug ku talax tegey.
Waa tahay. Waxaa jira maasada isa suran, erayadeeda waxaa ka mid ahaa: nin ku qaba sidaan ahay, kiradii ijaarkii la baxsaday, masruufkii ku khamaaray, biilkii, maxaa xaafad kala tegey, gabdho kale shukaansaday, maxaad iigu maran tahay? Iyadoo weliba aad sii wadaa waxaad tihi: haddii wargeyska Xidigtii Ogaal aanu qorin, waxaan sheegay waa been.
Ha, susura baa taa, susura baa la yidhaahdaa. Waa maaso 1200 oo beyda, gabay maaso toosa maaha, waa jacbur baa la yidhahdaa, jacbur.
Waa garta.
Waxaa jira baab la yidhahdo jacbur.
Waa garta.
Nin Marcus la odhan jiray. Anigu danayn ma danaynaya waddankeena qura ee waxaan danaynaya meel allaale meeshii dulmi ka jiro adduunka.
Sax waay.
Vietnam baan ka hadlay, Philippine baan ka hadlay, Falastiin baan ka hadlay, oo intuba dee waa xaadir. Marka ninkan waa ninkii Marcus la odhan jiray, Philippine xukumayey ee dee dadka leynayey bay gabay maaso 1200.
Ferdinando Marcos.
Fernando Marcos ninkii la odhan jiray, 1200 baan ka iyo ahaa maasadii ka tiriyey dadkii la leynaya Philippine. Kowdhe Falastiin intaa ilaa markii la xasuuqayay Falastiin ee Yuhuuddu xasuuqaysa ee Maraykan iyo Maraykanku, taasoo kale waxaa la yidhahdaa fido, taana fidaa la yidhahdaa. Meel wax ka dhacaan oo aanan kaalin ka qaadan anigu Intaa wax tirinayay taa garamayo ima khusayso uun maaragtay ama degmada ama Degmadayda ama gobolkayga ama ummadda aan dhex joogay.
Ma jiro. ummadayda.
Dee anigu anigan ka hadlaya gabayga tiray odhanaya: jeeraan galaabaxo arlada geedi goodi iyo goodi, jeer gudguday ku jirta, jeeraan galaabaxo arlada goodi iyo goodi, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, himadayda iyo hankaygu ilaa halkaasu taxay, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado. Ha, jeeraan galaabaxo arlada goodi iyo goodi, bariga iyo galbeedka ilaa laygu gacan qaado, gaaliga islaamkaba ilaa taydu wada gaadho. Gurey iyo Islow iyo Hurow, gabaygu waa been. Saddexdaa nimanoo jabadina, Islow, Gurey iyo Hure, oo labaduba Hurena waxaa nin jabhadda jooga Maxamed Xaaji Xasan la odhan jiray, Gureyna waa Gurey Faarax Dawaare, Islowna waa ninkii dee nin jabhaddii SSDF ka mid ah.
Gurey. Dhaliilo uu dhaqanka Soomaalidu leeyahay ma kuu muuqdeen? Wax sugaanaysa ma ka tirsan?
Dhaliilaha ha
dhaqanka Soomaalida uu leeyahay ma kuu muuqdeen? Wax sugaanaysa ma ka tirsan?
Ereyga dhaliil la yidhaahdaa maaha erey maaragtay itijaah keliya oo laga gabi kara leh. Dhaliil Mar walba dhalashu noloshu meelay joogtay waqti kasta mar walba dhaliila way jiraan.
Daloolo. Waa tahay.
Laakiin had iyo goor waxaa qaaliban marka dee waa marka waana dhinacna waa ka positive, dhinacna waa ka negative. Marka dee marka haddii dhaliiluhu hadday ta kale ka xoog roon tahay, dhaliilaha dee waa ma kacaan oo halkaas waa curyaamaan kowdhe. Laakiin mashkaladdu waxaa weeye Marka xadka laga baxo ee karaamadu lunto iyo runta iyo dhaqanka iyo xishoodka iyo ujeedadu ay lumaan ee ay ama hebel hebel waxaa la yidhahdaa midi midi ku taag ama mudac mudac ku taag ama hebel hebel u aanee, waa marka ay qasanto ee maaragtay macna beesho weeyaan.
midda xoogga badan.
Marka arrimahaas yimaadaan ee aan itijaah iyo ujeedda loo jeeda, dad weys haysto oo wax kala riixanaya ay arrinta soo galaan.
Allahayow muxuu faranjigii nacas fariideeyey nimaan aabbihii fuuli jirin, faras muxuu saaray faa'iida laawiyo nin raga muxuu faylka wada taagay? Isbarbardhigaasi maxaad
Ma odhan anigu gabayga.
Haye.
Kii gumaysigu carriga yimi. Markuu gumaysigu carriga yimi, waxaa sheegay xagga waqooyiga, wuxuu sameeyey tabo la yaab leh oo cajiiba. Dalka intii joogtay ee ugu liidatay ee failuriska ahayd ayuu urursaday.
Xidigo iyo alfaal iyo waxbuu siiyey. Intii wanaagsanayd ee gobta ahayd ee ragga ahayd ee ragnimada lahayd ayuu ka horgeeyo ku salliday. Maalintii dambe ayaa waxay arkeen dadkii joogay magaalada Burcay ka dhacday. Dadkii magaalada joogay waxay arkeen nin aan laba waxbaba la weydiin jirin, waxbaba ahayn oo xidiga alfaan sita alfaan.
Booda heriisa.
Markaasay yidhahdeen waxay laba goor bay hadleen, waxay yidhahdeen waa darajo lala soo kallahay sida kidaaraha kan la arag iyo ina waadhi iyo Ingiriiska meesha bixiy alfaan darajada bixinayay, kan la arag iyo ina waadhi bay ina waadhi buu kaabulnimo siin. Kaabulku waa laba alif.
Alif.
Mid baa kaa alif baa la siiyey.
Midka waa ka daran bay sii saadaalin.
Midka walaahi haddii hebelba qaatay dee dadka waa midaan macno lahayn. Waa darajo lala soo kalay sida kidaara kan la arag kan waa waxaa gabayga keenaya qofkan aan mudnayn in wax la siiyo weeyaan. Kan la arag ina waadhi bay kaabulnimo siin. Mid kaloo ka liita isaguna noocaasa ayaa jiray. Markaasay yidhahdeen hor ninka alifka sita ma hebel ba ahaa? Haddii alfaad Ingiriiska bixin ba raggan ragga askarta ayaa meesha ka buuxa, muxuu siin waayey? Marka haddii goor nacasku urursan jiray wax bilaa macno si u rarto oo ay amarkiisa u qaataan oo aanay uga hor iman.
Maxaa marka midaan adiga gabaygan marka maxaad xilligan dambe oo adiga gabaygan aada isticmaashay, maxaa xusuustaa kugu soo kiciyey?
Waxaa igu soo kiciyey.
Maxaa jiray oo adigu inaad
Dee wuxuu raggan bilaa macnaha u qorayaa ummadduu ku salliday oo isagoo amarkiisa bay qaateen ummaddii dalka lahayd.
Xilligii dowladda Soomaaliya.
Ayuu ku dhaqaajiyey, ku dhaqaajiyey.
Kacaanka.
Dee haa, dadkiibaa dadkaa lagu leynayay dadka waxa kan xashiishkan alfaanta siiyey ilaa Maxamed Xusine.
Waa gartay. Dowladdii.
Doorashooyinka uu bixiyey koonfur iyo waqooyi waxaa lala doonaya uun haddii ka dhigo inta ugu liidata inta darajooyin la siiyo in dadka lagu sallidate.
Waa tahay.
Yaa la doonaya ama ha fusha ama yay fulin.
Waa tahay. Ma og tahay barbaarey heesaha barowntumo, maxaad dhalinyarada uga digaysa barbaarta? Heestaas heesta miraheeda ay ka mid ahayn inta aan sheegay.
Barbaartu dee hidday leedahay oo dhaqan bay leedahay oo ummad bay ka dhalatay oo aftahan bay leedahay oo sugaan bay leedahay. Intee waxa in guryaha laga dhigaysto James Brown laga guryaha haddii ka dhigo iyo huleelada laga qaado heestiisu laga qaado, dee mid laga maralaco laga hadlo miyaanay kula ekayn? Anigu waxaygaan ilaashanayay dee Sheekh Allow.
Waa garta. Adigaan cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn, Nafta aan ku biimayn barashada Dhulkaa horta laga ma islahayd markaad tirinaysa heestan tahriib baa dhici doono, dhalinyarada maanta joogtaa badaha ku dhimanaysa?
waa soo tariibata sheegay. barashada dhulka. Maya, taa ma ogeyne. Anigu waxaan diidayay wixii markaa James Brown iyo wixii ay tumayeen ee dadku ay maaragtay markaa ku ay maaragtay xoojinayeen ayuumaan taasi anigu ka hadlayay. Waan lahaa adigoo cirka u bixin oo boodin leexada waba Brown iyo waa kay waa kay barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo barya looska hoola. Markaasaa dabeetana Balcad, Jawhar, Shalambood, maasida Balcad, Jawhar, Shalambood, beeraha Dalka oo dhan baan maray haddii Ilaahay ka dhigo oo aan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo intaas oo dhan baad leedahay.
Dalkii magaciisa?
Waxaa maaragtay halkaa wadada inaad haddii Ilaahay ka dhigo adigu albaabkaa fursadda maxaa ku ha barakada qolyada beeraha Wajaale lagu reebay baahida waa 100,000 oo inta badan warbacaygaas badar lagu abuuray lagu riday bariiska waag wadanka oo dhan baan gobol iyo degmo degmo u tirinaya ayaan leeyahay. Waxaasaan leeyahay anigu.
Heesta Hoobal waxaa ka mid a su-aal aad tiri: "Hiddo maxaad ku dhaqantaa?"
Ha.
Jawaabtaa isa siisay maxay ahayd?
Hobal waxaan la hadlaya ummadda oo heesta hobal baa la yidhahdaa. Hobalku de waa qofkan heesa.
Waan aqaan.
Hobaladan markaa hobaladii markaa jiray maaha jacayl inay ka hadlaan oo keliya oo dadka Cuduraan jiraan maya, waa cudurkani maaha beerlaxawsi maaha, waa cudur iyo xanuun dadka lasoo dhex gelinayo somaad arkin.
Beerlaxawsi.
Marka hadi maxaad ka leedahay hidda maxaad ku leedahay? Waxaan u jeeday uun wareedhe waxaan xusuusinaya un inay ka hadlaan ummadda tan hiddadeedii iyo dhaqankeedii iyo nolosheeda inay ka hadlaan halka ay maalinkan maanta doonayaan inay dhalan rogaan nolosha.
Afkeedii. Waa tahay. Qofka hal abuurka ah iyo bulshada ku dhex nool yahay waxaa ka dhexeeya, maxaa ka dhexeeya? Keebaase mudan in la dhugmada la siiyo qofka iyo hal abuurkiisa?
Qofku dee ummaddu wax ma wada tirise eh, inbaa Ilaahay hibo siiyaa, hibooyin kala duwan baa bani aadamka la siiyaa. Waa adiga arkay maa kulligood in hibay kaliya wada leeyihiin, waa intaasoo noocoo cid walba hibo gaar. Waa adigaan arkay matalan kabanka nin baa tuma.
Xariifku ah.
Laakiin waxaa mid kaloo heestaa isaguna taagan meesha oo hibadaa leh, mid kale oo haddana midhaha sameeya ayaa leh, mid kaloo codka u sameeya midhaha la tirinayo Laakiin sida lagu kulmayo Waa hibo oo dhami, waa taa, waa la qaybsanayaa.
Hal heesa hibadeedii la qaybsaday.
Marka hibada ummaddu leedahay hibooyin badan bay in waliba hibo gooniya ayay lahayd, hibooyinkaasaa markaa isbuuxinayay.
Waata marka waxaad leedahay hibada mudan in la raaco qofka ka mudan.
Waa hibada. Waa hibada, ha.
Fanku in la dabagalo weeye, qofka in la dabagalo ma.
Waa hibada, waa hibada, waa hibada.
Waay.
Oo qofku markuu nolosha ka qayb galay mabda kasta ha sitee, hibuu ku gabyaya wax Ilaahay siiyadoo deeq ahoo qofka uu siiyey. Hibada Ilaahay baa bixiya. Cid waliba ma gabayo, soo maaha? Cid waliba ma heesto, soo maaha?
Anigu ma
Ma jirtaa? Cid waliba ma heesto, soo maaha? Eeg, dadka inba qof inba meel baa loo qaybinaya, loo adigu shaqadaasaad leedahay.
Qayb baa la siiyey.
Qayb baa la siiyey. Anagu waxaanu ka mid ahay intii hibada gabayga iyo hal abuurka nala siiyey. In kale waaliga kule waxaa hiba loo siiyey kabankaa tumistiisa.
Waa tahay.
In kale waxaa hiba loo siiyey tan kale, in kale waxaa loo siiyey, waxaasaa isbuuxinaya dee.
Maansada 70 Midabley waxaad ku tidhi: mugdigaan u heesaay, gudcurkaan majeertaay, maansooyinkaygii murtidaydii lumiyaay, madadaalo beenay, laba midi ku baaqa, laba midi ku daaqdaay.
Kolle miigan.
Kolla miigan maysida, caawa yaad miraysaa, tolow yaad ku maqan tahay. Humaaga maskaxeedkaasi hirka kugu kiciyey muxuu ahaa?
Ma jeclayn heestaas inay goobta inay dhex timaado runtii. Waa dhallinyaranimadii iyo gabadhaan jeclaaday oo tiri waa naga tago, waa ka ilaa runtaa la sheegay. Marka iminkana marka aan la yidhahdo goobahaan tago ka tiri ma tiriyo, oo marka nin aada u dhalinyaro ah baan ahaayo aan mas-uuliyadda waxba garanayno, uun markaa muraadka iyada uu leeyahay ka hadla.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka taa cidna kama dhegeysto, cidna ma maqashiiyo.
Waa tahay.
Waa ka kac weeye taas.
90-aadkii maansadaadu waa diga rogotay, waxayna ka guurtay halkii ay ka gabi jirtay iyo meelihii aad wax ka cabiri jirtay iyo su-aalaha aad ka dooni jirtay.
Waay, soo daa.
Maxaa u sababaha?
Aniga sugaantaydu marba waktiga jiray la socotaa, Sheekh Maxamedow.
Waa tahay. Waa tahay.
70-kii iyo 80-kii waa laba wakti kol oo mid walba wuxuu leeyahay nooc weji gooniya iyo dhaqan iyo xaalad gooniya. Qofka mar walba waxaa tira waktiga jooga waa kuma, waxa dhacayaase waa maxay? Macnuhu maaha ilaa 60-kii ilaa maanta wixii dhacaya isku mid bay ahaayeen, isku mid maaha. Wakti walba waxbaa jira, wixii waktigaa jira unbaad adigu waafajinaysaa waxaad leedahay.
Waa tahay. Riwaayaddii Tawaawac, heestii Hala Qalay iyo hadiyaddii la sheegay in Jabuuti lagaaga soo diray, maxaa kaa qabsaday?
Riwaayad baa ka laba riwaayad baan ka tiriyay tan Xamar joogay, La Foole, Aqoon iyo Afgarad iyo Tawaawac. Labadaba waana lagu qabsaday, oo Aqoon iyo Afgaradna waa tii albaabada loo xiray, layidhi lama dhigi karo. Tawaawacna iyadu kadinkaba may dhaafin. Marka gabadh baa iga soo dirtay Jabuuti, saddex waxbay ii soo dirtay: seef
Ko.
silfar ah oo galkeedii ku jiro oo dheer, macawis la yidhahdo subeeciyadoo la hagoogto qurux badan oo la hagoogto.
Waa labo.
Soo laba maaha? Iyo cajalad ay gabay igu ammaanayso oo ay leedahay, waxay ay leedahay, waxaan kasi gabaygii ma xusuustay, gabayna way soo raacisay.
Waa saddex.
Samow Maxamedow Abuhadrow walba, samow Maxamedow Abuhadrow walba caynkaa haedhe waa soo wada, waa soo hata un oranaysa subeeciyadda laalaaba qabo wayla seeftana guddoon, waxaa rabaa inaan samaanaaye, subeeciyadda laalaaba qabo way la socota, cajalad saasa.
Way soo dirtay.
Iyo subeeciyadda bahasha habluhu hagoogtaan, subeeciyadda iyo seefta iyo cajaladda.
Iyo seefta. Waa tahay.
La Foolay ahayd.
Waa tahay.
Markaan dhegeystay, waxaa lagu qoray jaraa'idkii Xamar ka jiray qaar ka mid ah. Maxamed Siyaad Barre warkii bare wuxuu yihi alaabtii hadiyaddii lagaaga soo keeno, lagaaga soo diray Jabuuti, koofiyad cas ii soo diray, soo dhiib. Saas caynkaas caynkaas, seeftii iyo subeeciyadii iyo qalaba macnaheed waxay ku leeyahay seeftana Maxamed Siyaad Barre ku dil, calankana adigaa geye qabo. Say u jeedaa cajaladu waa caynka.
Fasirkaasaa la siiyey.
Gabadh baa Jabuuti ka soo tirisay. Alaabtii soo dhiibay, waxaan alaabtii waan dhiibay, subeeciyadii iyo seeftii iyo wixii oo dhan waan dhiibay. Waxaan ku yidhi Maxamed Siyaad, askar baa laysoo diray koofiyad casa Oo yidhi madaxweynuhu wuxuu ku soo yidhi anoo La Foola joogaa, alaabtii Jabuuti lagaaga soo diray soo dhiib, jaraa'idkaa lagu qoray, jaraa'idkii Muqdisho.
Oo doonaya alaabada. Waa tahay.
Maba waxaan alaabtii waa taase, laakiin waa ammaanaya, ha lagugu yimaado. Alaabtii waa dhibay, saasaa halkaasaa loo qaaday.
Amaanadii ma lagu soo ceshay?
May, ana ma dee wax xaalado kalaa yimi oo aan taas iska dhamaatay.
Ma isleedahay waxaa jira mawduucyo kale aadan weli wax ka tirin oo u baahan inaad ka hadishid xagga suugaanta?
Miyaad haysa adigoo kuwaana wax ka odhan oo aan ka hadlo? Mee dib dib isu aan haddaba ka jawaabo, aan haddaba ka jawaabo.
Haye.
Taa hore iyoba way jirtaaye, meelo badan aan waxba ka odhanin, Maxamedo, way jirtaaye, ma wada koobi karo. Waxa wax ku koobmaan markaan anigu yidhaahdo hebela intaa leeg yidhahdo, hebela intaa leegoo ka duwan yidhahdo, hebela intaa leegoo ka duwan yidhahdo, ayuu wuxuu dhadhawaadaan. Laakiin markay qof ku kooban tahay.
Intii karaankayga ahaabaan inta karaankayguna caalamka o dhan iyo ummadda oo dhan dee ma gaari karo, kuma filla.
Maansada Dabahuwan, dal iyo magac bay lahayd, dabaylo waday lahayd, durbaan wariyey lahayd, wixii dumay bay lahayd. Waxa dumay oo aad ka hadlaysaa waa maxay? Dal iyo magaciisa soo daba male.
Dabahuwan baa la yidhahdaa 800 oo beyd. Waa kuwii aan ku gunaanaday halabuurkayga inta nuxurku leh, waana ta ugu xeesha dheer le wixii aan anigu tiriyey.
Waa tahay.
Waa waqtigii aan ka soo jeestay qaadka iyo sigaarka iyo ciladaha aan markaa lahaa waxay ahaayeen, weligayba qabiil kuma dhaqman horta kow. Ciladaha aan markaa lahaa waxay ahayd qaad iyo sigaar.
Waa tahay.
Dadku waa dee waa lay ogyahay oo waa laygu beedin doonaa haddaan been sheegee. Aniga markaa aniga waxaan lahaa qaad iyo sigaar. Soo arkin waqti baa soo galay aan ka kufriyey oo ka weynaaday oo Ilaahay albaab kale ii furay oo albaabkii islaamnimada ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Anoo London jooga, anoo Diri Laba jooga ayaa Ilaahay tiisu igu soo degtay. Dabeedna wixii kale halkan iska dhigay, cibaadaan bilaabay. Waxaan xusuustaa habeen anigoo Diri Laba jooga, isla daqiiqa ilaa waqtiga intaan salaad u kacay inaan 100 salaadood oo sunno ah at one time 100 salaadood israaciyo oo salaad oo sunno ah oo tukaday.
maasha Allah.
Hadda waa 100 salaadood kowdhe. Anigoo wadadaa haysta qaadkaa iyo jacaylkaa iyo degdegtaas baa Ilaaha raxmaanka iyo hadaayaddaa igu soo rogay. Dabahuwan baa iigu horreysay, waa 800 oo beyd. Waa ta aan ugu jeclahay waxaan tiriyey. Dee islaamnimada iyo ilaahnimada ayay ka hadlaysaa. Dee markaa anigu maalintaa wadadan qabsaday baan ilaa haddana haystaa, waddadaasaan ku taagnay insha Allah tacaala.
Erayadeedii maxaa?
Erayadeed maxaa ka mid ah? Addoonku Rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay ku soo dulquban caluu la dakaamaya. Baniaadamku iska daciifo, caluu la dakaamaya. Waa Dabahubada, waa 800 oo beydo. Waa heesta waxaan tiriyeyna ugu xeesha dheer leh, ugu ujeedada weyn leh, aan ugu jeclahay weeye.
Maasha Allah. Waa yahay, rag siyaasi wada noqoy baad tirisay maase la yidhaahdo.
Ha.
Maasadan maxaa rag siyaasi wada noqoy kugu kalifay?
Dee waxaa igu kalifay xaqiiqooyinkii jiray, ilaa waxaa igu jeebka iskala yidhahdaa hadalka waxbaa jira dee wax markaad hadasho waxbaa kaa hadlinaya. De waa waqtigii nin waliba ku diiday baarlamaanka, uu isu sharaxay baarlamaanka iyo halkan iyo nin walba intuu xilkiisii ummadda hooye ka tegey uu ka doorbiday in haddii Ilaahay ka dhigo uu siyaasi noqday ee nin walba yidhi isu soo sharaxay ee ummadda intii uu qabiilkiisa had goostay yidhi igu rida.
Waayahay, maasada Hooyo oo rag iyo hablaba aad ku ammaantay baad tirisay. Waxaad ka daba keentay maase kale oo la yidhaahdo Anunbaa Hooyadaaya. Maxay ku kala duwan yihiin labada maaso?
Talabadu waa walaalo. Kow, ta hore hooyuma ka hadlayaayo, anigu hooyadaydii idihaatay ee i korisay ayaa ka hadlaya, laakiin hooyo oo dhan, hooyo oo dhan, hooyo oo dhan waa isku mide. Hooyo oo dhan baan ka hadlaya oo ay hadii ka dhigo, waayo dee hooyo oo dhan waa hooyaday uun, sidaas weeye.
Sax waay.
Kow, ta kale ka dabata waxay ahayd oo sheeka keentay taa hooyo la'aanta, anuba hooyadaana sheeko kale ayaa keentay.
Baa keentay.
Marka sidaasay labaduna u kala duwanaayeen.
Marka midda dambe sheekada keentay maxaad ka iftiimin kartaa?
Waxaan ku idhi Xamar baan la fola deganaa.
Waa gartay.
Xamar baa la tegi jiro, reer la fola qaadka ka soo qaadan jiro, markaas la fola le meesha ku qayili jireen. Halkaasna qaad baan qaato, baabuurtii la oran jiray nayloonka ayaan raacay. Kantaroolkii Xamar ee looga bixi jiray Afgooye ayaan raacay. Baabuurkii wuu baxay, markuu cabaar ka sii socday kantaroolkii Muqdisho, halkaa waxaa saf baa fadhiya toddoba qof, halkana toddoba qof. Safka iyaga toddobada waa toddobadayduba rag baanu nahay, waa naylonkii. Safka iga soo horjeedaa rag baa fadhiya, qof dumara ku jirto, ilmo yar bay dhabta ku haysaa. Ilmihii yaraa markii baabuurkii ka baxay kantaroolkii Xamar ayuu oohin bilaabay, way aamusin kari weyday, way sasabtay. Markii dambe ayay naaskii intay soo saartay, toddoba nin baa ka soo horjeeda, eeg waa adigoo halkaa fadhiya iyo iyadoo halkaa fadhida.
Iska soo horjeeda, waa la is arkaa, waxba ma qarsoonaa.
Waa labadeena, waa labadeena. Naaskii baa soo saartay oo afkay u gelisay. Waa naxay, waxaan ka xusuustay war naasku qaali buu ku ahaa gabadha Soomaaliyeed, tani talow maa mid bilaa xishooda baa naaska toddobadaa nin hortooda ku soo saartay.
Maxaa ka qaldan?
Haa. Markuu naaskii shaqay buu ku sii daayay ban, banta ma taqaanaa?
Si fiican.
Saxarada dhabteedii buuxiyo kaadii iyo ban. Markaase haddana intii oo dhan intay gogaradeedii iyo diriceedii bay horta wixii bantii iyo kaadidii ku dabasho si dadka yaani urtiisa si kala dagaalan.
Markii dambe maradii bay soo gurtayoo isagii bay ku qalajisay.
Lugaheedii baa qaawanaaday mise
Maya, gogaday soo gurtay isagii bay ku engejisay.
tii kore
Tii hore waxay soo qaatay diricii ayay soo qaaday oo isagii bantiisii ku dabooshay. Dabeedna gogoradii bay soo ururisayoo isagii bay ku engejisay. Hooyadaasi iyadoo dhul fadhiyin ayay ilmihii naaskii jaqsiisay oo kaadidiisii iyo saxaradiisii ummaddii la socotay xabaarayso xal u heshay.
maarays
Baldeegada anigoo maqan qaad baan sito la foolaan ku socdo ayaa baabuurka wayla dhaafay la foole. Xogaa markii la dhaafaan baraarugayo, dabeedna waa soo noqdo la foolaan imiyo qaadkaygii furtayo habeenkaasaan horta hee hooyo la'aantaa tiriye.
Waa gartay.
Maxay keentay anunbaa hooyadaay aan ka sheekay iyadana.
Waa tahay.
Dalka waxaa jiray dalka Hindiga hooyo wiil qura leh. Wiilkaa quray haysataa waa ku indha kuulataayoo dee isagaa wehelkeeda ah. Ninka way korisay, silic bay la soo martay. Waa qoys sabool oo aabe odaygii dhintay oo keli waa isla keligeeda. Silicay la soo martay, Ilaaha raxmaankuunbaa og. Adigu inankii way dhistay, way soo waday, way soo waday, way soo waday, ilaa nin barbaara ayay gaadhsiisay. Maalintii dambe dee sidoo kale isaga marayo, maalin un baabuu inan helayo. Inantii buu yiri baysku hindiyada baysguursanaayo. Habay tiri, laakiin shardi baa kugu xidhaya. Kow, haddaad doonayso meed jeceshahay, waa ku jeclay, waa kuu dhimanayaa buu yidhi. Haddaad jeceshahay waa ku imtixaan baan kaa qadaya. Soomaaliga waxaa la yidhaha waa ku bilkeenayaa. Mid quraan kugu xidhaya. Kow, orda hooyada wadnaheeda ii keen. Xagga iyo xagga meegansu soo durduriyey ayuu hooyadii u yimi. Hooyo wadnahaagaysii. Cayaar bay ka moogtay. Hooyo maxaad wadnaha waa maxay wadna? Hooyo wallahi way ka dhab wadnahaagaysii. Sheekadii bay sii durugtay. Kuyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rumaan kuu sheegayaa gabadh waan caashiqo waxay tiri hooyadaa wadnaheeda ii keenay, hooyo wadnahaaga ii soo saar, ii soo bixi.
Ii soo bixi.
Islaantii cabaar bay aamustay.
See u soo bixisay?
Aamus. Waxay ka fakeraysaa walaa waxaanaad dhashayba waxaa lala wuxuu yahay ilaa gobolan baa tahay, waxaa aragtay inay gobolan tahay, miyaan casay hooyo wadnahaaga keen.
Ma jiro.
Mindi baabay soo qaatay, inta kaa mindi soo qaatay waxay tiri hooyo la soo bax. Halkaasuu ku dhuftay, lafahaasuu jabiyey, garkiibuu soo jaray, wadnihii uu garkii haysto oo dhiiggu saa uga tifleeyahay buu la booday. Siduu u ordayey ayuu intaanu gabadhii wadnaha doonaysay gaadhin ayuu kufay. Wadnihii baa halkaa ku duulay. Wadnihii baa la hadlay oo ku yidhi hooyo waxma ku gaadhin. Wadnihii ka duulay isaga ee hooyadii ayaa tiri hooyo waxma ku gaadhin.
Subxaan Allah.
Boolkiis ka tuyo wadnihii baa tan qaato gabadhiiyo ku sugaysa uu keeno, wuxuu iga qabo. Ay tiri waa maxay waxaa sidaa wadnihi hooyada, wadnihii hooyada haa waa naga tag. Ilaa way tijaabinaysay, waxay aragtay inaanu dee maaragta aanu caqiibo lahayn.
Caaqaba lahayn.
Ta halkaasuu labadii dhan baa ku seegay.
Hal abuurku waxa uu ka hadlaa, saadaaliyaa, ka bixiyaa nolosha ku hareeraysan iyo bulshada uu ku dhex nool yahay. Marna hal abuurkaaga wax dhaliila ma kaaga soo noqotay oo aad istiri ama aad ka garowday?
Waxaan tirinayo horta waa adigii kuli waa dee waan u horsee tagaa. Iska dheh maahee, waa inaad ka fekertaa gabayga aad waxaad tirinaysaa ee adiga kaa baxaya.
Sahan.
Waa inaan adiga dib kugu soo noqon, waa in adiga dib kugu soo noqon, inuu hufan yahay, inuu horta inuu xeel dheer yahay, inuu ujeedada iyo duucda aad ka hadlayso waafaqsan yahay, in haddii Ilaahay ka dhigo uu ujeedda ummaddu u leedahay u socdo. Arrimahaasa horta lagu sameeyaa. Waxaa lagu sargooyaa walba waa la soo wada wadaa, waxaa lagu sargooyaa walba caynka iyo caynka waa maxaye, saasaa loo abuura, saasaa loo sameeya, saasaa loo sameeya, waxaa lagu sargooyaa walba caynka iyo caynka. Layskama yidhaahdee gabaygu inuu ujeeddo leeyahay. Waxaad odhanaysaa way ujeeddo leedahay, aanay berrida kaaga iman dhaliil iyo colaaditoona aanay kaaga iman. Colaadu dee markay jirto haye, dulmigu marka dulmi jiro, laakiin iska leh maaha eh. Horta intaanad waxba tiri waxaad fakaraysaa mawduucaad ka hadasha. Mawduucaas markaad ka hadasho muxuu keenaya, maxaa ka soo noqonaya?
Maxaa ka soo noqonaya?
Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa had iyo goor inuu ujeedo jirto oo run ah oo aba negative ha ku saabsanaatee ama positive ha ku saabsanaatee, dee waa inuu ka hadlaa oo marna waa kaa difaacaya ummadda iyo dalka iyo waxan, marna haddii Ilaahay ka dhigo dhaliilaha ka jira ujeeda maamulka iyo mujtamaca dhexdiisa iyo dhexdiisa ka jira ayuu dee ka hadlaa.
Wax samaysa wax xun. Mujtamaca dhexdiisa iyo maamulkaba. Marka waa maya.
Waa maya.
Tiro siman sagaal tuur soddonkeen sideed hoo waxaa haray balsuuree masobaa masaambaa 3 iyo 5 waa kee. Mar kalena waxaa tidhi Soomaali weyn baa xaajada la socoto, iyagaa kan seegiyo kan sugaaya garanoo kala sooci doonee laba seeble yeelkii. Waxaan uga jeedaa maxay suugaanta sarbeebta ah ay kaga duwan tahay suugaanta kale sida maasooyinka aan hadda tiriyo kale?
Sugaantu horta waxaa fiican ummadda waktigaa iskaga jirto imanka dee ma jirto xeeldheeridii sugaantu ma jirto oo dadkii garanayay ma jire, macnaysan jiray ee dhuuxi jiray ee rogrogi jiray ee ku dhaqmi jiray ma jiraan. Marka waa iska un waxa weeyaan uun iga geeya waxaa tira siman sagaal tuur soddonka sideed waxay ku jirtay silsiladii siinleyda.
Waa tahay.
Maase ma aan leeyahay oo silsiladda ka mid ah ayay ku jirtay. Marka waa aniga iyo Gaariye iyo Siciid Saalax iyo ragga iyagii la foola joogay baa silsiladan bilaabay.
Marka maansada sarbeebta ah maxay maansada kale kaga duwan tahay?
Ha. Sababtu waa daboolan tahay. Waxaad ugu talagelaysaa inay horta xujo keento oo dadku isweydiiyaan oo marka dambe ayagu furfurtaan oo waa hadiyad ummadda u socota. Mar hadday qaawan tahay oo dadka u dirto, it's just useless, macna ma samaynayso. Waa inaad taa maaso xeel dheer oo dadka ku khasabto inuu fakero oo inuu rogrogo oo inuu baadi doono macnaheeda uu macno. Waxaad doonaysaa luqadda inta ugu adag ee aan markaad ka baqaysa inay ka baxdo isticmaalka, ma garatay? Afka hooyo inuu isticmaalka ka baxaa diidaysa. Marka intan fudud adeegsan mayside, in xeel dheer oo dadku isweydiiyaan oo dabeetna kaa noqonin uu dee baadi doono oo barto ayaad u jeedaa. Marka sababtaasi tira siman sagaal tuur soddonkee sideed oo waxaa haray balsuura maso waa masaamba walba hee saddex iyo shan waa kee. Intaasoo dhan waxay u jeedaa un waa iska hadal iska taxalaa.
Halxiraale wey.
Waa halxidhaale oo ninkii aanu is wada hadlaynay, aanu wada hadlaynay ayaan ku halxidhaaleynayay tira siman sagaal tuur soddonkee sideed hoo waxaa haray Balsuure baso masaamba saddex iyo shan waa kee aan ku lahaa.
Masaamba. Waa Tahay. Maansada gabadh madow, dheeshaan laygu goobtee gafka laygu heshiis yahay, mee garsooraheedii, maxaad markaas?
Waa gabadh madow baa la yidhahda, African ka hadlayay.
Haye.
Gobolka la yidhahdo Africa ayaan ka hadlay, magacaad ka galaysa gabadh madow.
Waa
Gumaysigii ku dhacay reer galbeedka ayaan ka hadlayaa. Marka gabadhii anigu hadli maayo, Afrikadii la boobay la qaybsaday ayaa hadlaysa. Anigu afhayeen baan ka ahay.
Marxalada ummadda Soomaaliyeed maanta marayso, adoo og xoogaalna u ah, markaad eegto dulucda xaalka ay ku jidho, maasooyinkaagii faraha badnaa ee badda ahaa, beydkee baad is odhan lahayd u soo qabo oo marxaladda ay maraysa ama kuwaani ama waa ogtahay waxay ku sugan tahay?
Malaaydaa sideed maase waan ka tiriya dee xaaladda jirta. Suuba baa jirta oo rag siyaasi wada noqon baa jirta oo badbaadaa jirta oo waxaa jirta haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay heyliyaa jirta oo Hargeysima toosta baa jirta oo waxaanaa jirta oo Ilaahay unbaa waxaa isdaba dhigay dabahuwan baa jirta oo afkusidan baa jirta oo kuwanaa jira. Hadda ka odhe oo badbaada mid la yihahdaa jirta. Anigu waan og tahay, waxaan garanayaa kaalintaan nolosha ku leeyahay.
Waa tahay.
Ummadana gaar baan ka hayaa. Maalin walba halka aan saado loophole ka jiro, loophole waxay gaaladu tiraahdo iyo dhaliil ka jirto, daldalool ka jiro ayaana Ayaana baaraa, ku baraarujinu inaan dadka ku baraarujiyo soma arkin.
God daldalool. Gufaynta u baahan.
Marka anigu halkan qaabilsanayo, anigu waxba kuma doono sugaanteeda, risiq iyo quud kuma raadsado, laakiin waxaan ugu talagalaa inaan nolosha kaalin ka qaato.
Waa tahay.
Kaalin waxaan kaga qaadan karaa hibadaa Ilaahay siiyey inaanan misuse garayne, aan sida ugu nadiifsan, sida ugu habboon, ugu nadiifsan u isticmaalo, aan ku daafaco xaqa iyo runta.
Ugu habboon.
Waa intaa warkaygu. Dabawan baa la yihahdaa. Ilaahay bay ka hadlaysaa iyo nolosha iyo bani aadamka. Addoonku rabo ummadayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa. Hadduu hayo 99% hadduu hayo taa maqan hee Ayuu tabaya.
Uu tabaya.
Addoonku rabo ummadayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa. Wuxuu deg deg kaaga filay haddaanay kusoo dul quban Cali la dekaamaya. Jiilaa la darbaysan yahay, dihaaliya gaajo kulul, haddii beri roob ka do-o qof doogay markaas ilow siduu u ducay yaqiin xusuus ba kasii durduri. Qof maanta horeba Ilaahayo aba hadduu doono 10 sanadood Ilaahay maalinta Ilaahay u dhiibo ayaa Ilaahay ugu dambaysa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Maxamed, mahadsanid.
Allah yakhaliik, maasha Allah.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.